Isbitaalka magaalada Laascanood ayaa waxaa ku jira bukaano qaba cudurka qaaxada, kuwaasoo ka yimaada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxayna dadkaasi yihiin kuwo aan dhaqaala haysan, kuwaasoo ku tiirsan bulshada qurbaha joogta iyo kuwa dalka jooga. Deeqdan ayaa waxaa soo dirtay Faadumo Jaamac Cabdibile, waxaana lacagtaasi soo bixiyey jaaliyadda degan Kaadhuf ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Lacagtaasoo dhammeyd $1000 ayaa waxay ugu talagaleen biilaha February iyo March, waxayna iyagoo ku kabaya lacagta ay bixiyaan ururka Kaalmo, oo ah urur dhalinyaro ah oo isagu ka shaqeeya horumarinta, oo bil kasta usoo dira bukaanadaasi $500. Lacagtaasi ayaa waxaa wareejiyey maamulaha guud ee xawaalada Tawakal, Cali Cabdinuur Xaashi.
Rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Waxaan ku wareejinayaa maamulaha isbitaalka Laascaanood, Fahiima Jaamac Faarax Koosafaare, lacag dhan $1000 oo ay soo dirtay Faadimo Jaamac Cabdi Bile, oo ay ugu soo talagashay kabkii 2 bilood oo ah February iyo March, oo min 500 ah, oo ay shanta boqol oo kalena ay bixin jireen, Kaalma bixin jirtay labadaa bilood kabka dadka bukaanjiifka ah raashinkoodii ah baan ku wareejinaynaa. Faadumo Jaamac Cabdibile waan u ducaynaynaa. Waxay lacagta ka soo ururisay jaaliyadda goboladan degan ee ku nool Kaadhuf. Hadda ka horre waxay inoo soo diri jirtay Yasmiin Jaamac Cabdibile, waxayna inoo soo diri jirtay Farxiya Jaamac Cabdibile. Qoyskaa waynuu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo idinka iyo dadkan aad ka soo qaadaan dhaqaalahan aada usoo ururisaan dadkan buka ee ku jira isbitaalka. Ubadka Ilaahay ha idiin barakeeyo, cimriga Ilaahay ha idiin barakeeyo, caafimaadka Ilaahay ha idiin barakeeyo. Aada iyo aadna waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa sida aada ula socotaan dadkiina.
Wax Ilaah baa mahad leh mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha ilmo Jaamac Cabdibile, oo weliba maanta Faadimo Jaamac Cabdibile ay soo dirtay lacagta oo cusbitaalka dadka jiifee TB-da qaba ay u soo diraan. Bil walba, bil walba way soo diraan 500 ee dollar, ama 2 bilood ha isku soo direen ama bil ha isku soo direen, bil walba 500 way noo soo diraan. Kabka ayaan ugu darnaa cusbitaalka. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay inay soo saaraan dhammaan inta ay ka soo guraan iyo iyaga qoys ahaanba reer Jaamac. Waxaan ugu ducaynaynaa wax khayr qaba. Ilaahayna waa ujeedaa, isagaa meel khayr qaba iyo wax khayr qababa siinaya dadka asxaankaa sameeyey ummaddaa jiifta waxaynaya. Waa $1000, waa $1000, waa 2 bilood, waa February iyo March. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waad mahadsantihi. Kuwa kale waxaan leeyahay qurbajoog, dadka maqan ee gobolka u dhashay, waxaan leeyahay dadku waa dadkiinii. Maantana xaalad xun baa lagu jiraa oo abaaro ba-ana. Waxaan leeyahay dadkiina soo caawiya, dadkiinu way idin baahan yihiin. Boqol boqolkaas kusoo dartaan baa waxaa u qabanaya oo iyagu ay ku cunayaan, bildhan ay cunayaan. Markaa waxaan leeyahay dadkaasi ha u dadaaleen dadkooda, iyagaa noo maqan, iyagaa u maqan, iyagaan sugaynaa. Intii wax noo soo dirtaba sidaa ayaanu u muujinaynaa waxqabadkooda. Marka insha Allah khayr baan idiin rajaynaa.
Bukaanada ku jira isbitaalka magaalada Laascanood ayaa markasta baahi u qabaa in lasoo caawiyo, kuwaasoo ka yimid deegaano badan, inkastoo haatan ay si weyn u saamaysay qaar badan oo iyaga ka mid oo ka yimid dhulka abaaruhu ay ka dhaceen. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.